Waa safarkii dheeraa ee dhimashada. Halkani waa Liibiya. Waa dhallinyaradii waddankoodii ka yimi ee yimi waddan shisheeye, balse maanta maxay la kulmeen?
Ilaahay dartii ay igu caawiya ama haysta, waa lay dhibayaa hadda, madaxuu hayaa marka Gacdiyo saddexdaa baa lay qabtay, haddii kaleeto waxa weeye waa ku dilaynaa bay yidhaahdeen.
3 يوم.
Haddaba dhallinyaro badan oo Liibiya ku sugan ayaa maanta shalaynaya oo isciilkaambinaya. Waxay ku shalaynayaan maxaa i soo watay. Haddaba dhallinyaradan waxay ku fekerayaan, way isleeyihiin haddii aad Yurub gashaan ama aad Ameerika gashaan waxaad gelaysaan jannadii adduunka, balse waa been ay iska dhaadhiciyeen.
Intaasoo dhan wax kale iska daa, cunto kale iska daa, biyo xataa ma cabaysid. Qaar kuwa qaylqayliya ama haraado oo kale waxaa laga yaabaa gaadhigaba in laga tuuro, in la dilo.
Haddaba shabakadahan magafayaashu waa qaar aan naxayn oo aan Ilaahay aqoon oo xaaraan quutayaal ah, waxaana la shaqaysta Soomaali dadkoodii ka doortay lacag. Haddaba dhallinyarada magafaha laga sii daayey ee lacagta loo diray ee wakhtigan ku sugan Liibiya, noloshoodu way adkaatay, waxaanay noqdeen qaar rajo la'aan ah, tahriibtiina way adkaatay. Balse iyadoo ay sidaa tahay ayay dhallinyaro badan. Muuqaalkan oo dhammaystiran ka soo daawo boggeena Facebook ee Maxamed Wardi Official. Waa boggan kuu muuqda. Ku soo biir oo folowda saar saad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan mar walba soo dhigo. Mahadsanid.